Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey musharaxiinta kale ah Injineer Saleebaan Axmed Carab iyo sidoo kale musharax Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo u kala sharaxan golayaasha baarlamaanka iyo sidoo kale deegaanka degmada Burco oo ka sharaxan xisbiga UCID ayaa safar u kuurgelidda xaaladda kala duwan ee deegaanada ay ku sugan yihiin ku maray qaar ka mid a degmooyinka gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen degmada Balidhiig, deegaanka Dhagaxdheer iyo sidoo kale deegaanka Heer ee gobolka Togdheer. Dadweynaha ku dhaqan deegaamadaasi ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen inay cod iyo cududba siin doonaan musharax Injineer Saleebaan Axmed Carab oo u tartamaya golaha baarlamaanka Somaliland iyo Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco.
Wafdidan qiimaha badan ee labada xildhibaan hogaaminayso, ee cuqaasha leh, ee ningarboodka leh, ee odayada leh, ee waxgaradka badan leh, aad iyo aad baan idiin salaamanaa. Ku soo dhowaada degmadiinnii Xaaji Xasan Geelle. Minuhu waa minihiinnii, degmadu waa degmadiinnii, xisbiguna waa kiina uun kaa wadaanun baan annaguna wadnaa.
Cudud iyo cod iyo mid walba idinku baanu idinla garab taagana haddii Ilahay ka dhigo.
Codka oo ah halka loo socdo, waxaan halkan inoo fadhiya labadii xildhibaan, waa Injineer Saleebaan Axmed Carab iyo Doctor Mukhtaar Cabdi Maxamuud. Run ahaantii labadooduba waxyaabaha samafalka ah ama adeegyada bulshada, iyagoon cidna xil u haynin, cidna lacag u dhiibin, bay labadaba ka shaqeeyeen oo jeebkooda iyo xooggooda kaga shaqeeyeen. Doorashadu waynagu soo dhowda, wax 40 casho ka yar baa ka hadhay. 40-ka casho doorashadu foodka waynu aragno, dhammaantan waynu ka wada shaqaynay. Horta marka hore halkaa ninkii Ilaahay qoran baa tegaya, laakiinse sababtu waxa weeye sida loo kala dadaalo.
Xusbiga aynu maanta ka sharaxannahay ee la yidhaaho UCID, ama golo baarlamaan ha noqote ama golo degaan ha noqotee, dadka ka soo baxaya inaynu inagu wanka qaadanna baa loo baahan yahay. Warbahashu waxay u baahan tahay dadaal fara badan in la saaro, juhdi fara badan in la geliyo, rag iyo dumar in loo fekero, qof waliba codkiisa inuu halkan ku hubiyo, in habeen iyo maalinba bahasha loo shaqeeyaabay.
Waxaannu idin leenahay soo dhowaada, waa magaaladii Heere oo idin heelan, idin jecel, idin doonaysa inay wax idinla qabatana diyaar u ah.
Annaga taayadu waa soo dhoweyn, waanu jibaysannahay, waanu qorshaysannahay, raallaanu idinka nahay.
Aad iyo aad baa raggaa loo doonayo, loo sugayo. Heeracadda meeshan la yidhaahdaa waa isku dadka jooga aad buu isugu kalsoon yahay oo waa isu gurmadaa. Deeq iyo dood waxay dhinac bay uga soo wada jeedaan ku yimaadaba.
Waxaynu doonaynaa waa codun. Halkan waxaa inoo fadhiya labadaa oday ee sharaxan aan magacyadoodana dee garanaysaan, muuqoodana garanaysaan, in badanna is aragteen. Waxay u baahan yihiin waa cod. Maanta waxay u baahan yihiin fartoo quraa muddo yar inta bacadka u taagnaataan aa siisaan. Nimanka aynu soo saaray haddaynu sharaf iyo karaamo doonayno. Haddii kalena anigu haddii kaleba maanta labayn maayo, waynu soo saarayna insha Allahu tacaala. Ilaahay baa qalinka iskale, waa soo saaraynaa, waa ku guulaysanaynaa.
Labada xildhibaan, labada title ay kala wataan, midna waa injineer, midna waa doctor. Somaliland waxaa laga yaaba inaan laga soo helin laba xildhibaan oo wad socdo title-kaa wata. Waa labada nin ee aan weli waddanka ka bixin, labaduba sidii ay waddanka ugu dhasheen bay u joogaan. Waxaan leeyahay waa wax gaara oo Somaliland aanay wadanin weeye.
Marka waxaan leeyahay horta marka hore soo dhowaada, gacmo furan kusoo wada dhowaada dhammaantiin. Arrinta ugu weyn dee halkan aynu waxa weeyaan u joognaana waxa weeyaan waa labada musharax soo saarana haddii Ilaahay ka dhigo. Reer Heere dee waa lagu yaqaanay wax soo saarka iyo waxa weeyaan iyo xamaasadda. Maantana tii iyo mid ka sii sarreysa ayaa hadduu Ilaahay ka dhigo looga fadhiya. Markaas tii hore aan xasuustaaye waxa weeyaan golaha deegaanka aynu soo saarnay ee ugu dambeysay, Xildhibaan Bidhi, cod aad u fara badan, fara badan, fara badan baa waxa weeyaan magaalada ka soo baxa.
Laakiin waxaan idinku yar celinayaa calaamaddaasuno astaan iyo lambar bay kala yihiinoo. Xildhibaanka golaha wakiiladu wuxuu leeyahay astaanta oo waa fandhaalka, nina ka amban maayo. Xildhibaanka golaha degaankana wuxuu leeyahay 110 ama 110. Halkaa cod iminka hadduu ku dhaafo, waa midhkaasaaba lagu dhacaya, bal horta midhkaad hayso ku faraaday.
Ballankeedu waa inoo sidii Waxaa hadhay insha Allahu maalin dhow foodkii codkii baa iska bilaabmi doona. Codka lafteeda tuulo tuula loo ficiltami doonaa. Markay noqoto cod la tiriyo, kii ugu badnaa inaynu hello waynu ku ballansanayna, soo sidii maaha? Inaynu bixinno waynu ku ballanay, soo sidii maaha?
Ilaaliskana intii waanu ka kordhinaynaa, magaalooyinkana waa ku soo noqonaynaa. Reer Dhagax Dheeraa waxaan hubaa inay dad wacan yihiin. Anugu in badan baan wafti ku yimi, weligay wax ka midayn wanaagsan siday u midaysan yihiin magaalo u midaysan maarag. Sida had iyo jeer kii weliba u sheego sida u wada cuntaana u dhaqantiina maarag, gobonnimaday ka mid tahay.
Musharaxiinta Injineer Saleebaan Axmed Carab iyo Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo goobo fagaarayaal kala duwan kala hadlayey bulshooyinkaasi soo dhoweynayey waxay u mahadnaqeen qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan deegaamadaasi ay gaadheen.
Mahad baanu idinka celinaynaa hadday sooriyo tahay iyo hadday soo dhoweyn tahayba, sidii meeqaamka sarreysay aad noo soo dhoweyseen. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku darbaan leenahay. Guud ahaan bulshada waxaa ka codsanaynaa inay si guud noo soo saaraan insha Allahu tacaala aniyo Saleebaan. Haddii aanu soo baxnana oo aanu kursigaa ku fadhiisano insha Allahu tacaala, sida aanu iminka mudnaanta idiin siinay qorshaha iyo socdaalka idinku soo marnay baanu insha Allah aanu marba xaajadiina iyo warkiina ula socon doona haddii Ilaahay naftu noo daayo.
Waan ku faraxsanahay meelaha aan imi, meelihii aan wax ka qabtay inaan arko oo Ilaahay i keeno. Magaalo aanan ilaa intaan wareegayeyna, magaalo aanan wax ka qaban oo ilaa iyo hadda aan soo maray maan arag. Haddaan dhaafayay oo aan dhaafayey iyo haddaan cod ka doonayay oo aan istaagayeyba, intii aan iminka soo maray meel aanan raad aanan lahayn aanan ku arag ma arag. Idinka waxaan idinku xasuusanaysaa, anna aan idinku xasuusanayaa xanaanada iminka barakaysan ee sida wanaagsan u dhisan ee aadka u qiimaha badan. Saddexdii qolee u horreeyey waa anigii anigu dhisay. Baahiyaha ay qabtana haddii Ilaahay igu guuleeyo iyo haddii kaleba, marka ololahaas iga dhammaado, codsiyo la ii soo gudbiyey waan ka qaban doonaa oo waan u fulin doonaa haddii Ilaahay idinka ka dhigo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.